Nabad sugidda Galmudug ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano Cadaado ku dhowdhow waxa ay kusoo qabqabteen laba nin iyo gaari ay wateen oo walxaha qarxa ay ka buuxeen. Ciidamada nabad sugidda ayaa raggan watay walxaha qarxa kusoo bandhigay duleedka magaalada Cadaado, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Meediyaha waxaan maanta ugu yeernay shacabka Soomaaliyeed iyo in ay arkaan maanta waxa meeshaan xalayta ka dhacay. Runtii ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada NISA oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas ayay ahayd waxaan idinkugu yeernay. Waxaa dhacday sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkayaan laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yareen qabtay 48 saac ee ugu dambaysay, soona helay gaarigii ay wateen oo ay ka buuxeen walaxaha qarxa, gaarigaasoo ahaa gaari caasiya oo aan rajaynaya inaad aragteen oo hortiina ka muuqda. Runtii waa u mahad celinaynaa waajibaadka ay guteen dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeyey garab siiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, raggan qaraxa waday ayaa waxa ay sheegeen in walxaha qarxa aysan iyagu aqoon u lahayn, balse gaarigooda si qaldan loo soo saaray. Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.